Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu booqday deegaanka Dooraale ee dalka Jabuuti. Dowladda Mareykankana waxa ay ka hadashay askariga ka geeriyooday gobolka Jubbada Hoose. Hay-adda UNICEF ayaa waxa ay soo bandhigtay tirada dadkii ay saameeyeen fatahaadii ay sameeyeen webiyada Shabeelle iyo Jubba ee dalka Soomaaliya. Kalfadhigii baarlamaanka Galmudug ayaa maanta waxa uu si rasmiya kaga furmay magaalada Cadaado. Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxa uu ku eedeeyey xisbiga kale ee Wadani inay si qaldan u dhigeen hadal horay oo u sheegay guddoomiyaha xisbigaasi, iyagoona arrinkaasi raaligelin ka bixiyey cid kasta oo markaasi dhibsatay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horreysiiyo qadar yar oo xayeysiisa. Qaar ka mid ah wariyaasha iyo sidoo kale qeybaha kale ee bulshada ee ku dhaqan magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa waxa ay si kooban uga hadleen taariikhda Allah u naxariistay wariye Maxamed Aadan Xirsi Teera, kaasi oo maalintii shalay ahaa lagu aasay magaalada London. Haddaba qaar ka mid a wariyaashaasi iyo qeybaha bulshada oo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Maanta waxaynu halkan u joognaa aaskii Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye walaalkeen Maxamed Aadan Xirsi Teera. Waxaa ka marakacaysa shakhsiyaddiisii inta qof ee maanta Soomaaliya aaskiisa ka soo qayb gashay, adduunyadana inta lagala tegayaa waa intaasu. Isaga maanta wax kale nagalama gudboona in loo duceeyo mooyaane. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkii uu ka tegeyna iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Maxamed muddo dheer baanu wada shaqaynaynay, qof afkiisa iyo adinkiisaba dadku ay ka nabad galaan buu ahaa, addoon aad u wanaagsan buu ahaa. Marka mar kale waa u ducaynayaa. Intiina barnaamijkan daawanaysana waxaan jeclahay inaa u ducaysaan, Ilaahay meel wanaagsan ha mariyo, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa weeye marxuumka iminka dee aas baa la joogaa, duco iyo in Ilaahay loo baryo ayuunbaa uu inaga geyaa. Ilaahay ha u naxariisto, raxmad waasica. Mar baa shaqadana la wada qoray 73kii Radio Muqdisho, ilaa wakhtigaa ilaa maanta oo xaqii u yimina marba aan inaysu jirnay dad wada socda baanu ahayn. Marka nin karti badan oo hawsha uu galo yacni sida ay tahay u guto ayuu ahaa. Nin akhlaaq wanaagsan oo aan leexleex lahayn buu ahaa. Nin weji keliya aad ugu imanayso ayuu ahaa. Nin qowl leh oo hadalkiisu cad yahay oo waxaanu ogolanale ma ogoli mana suuroobayso, wixii uu markaa waafaqsan yahaa sida ay tahay ka yeelaya ayuu ahaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Maanta halkan waxaynu u taagannahay Allah ya raxme aaskii Maxamed Aadan Xirsi Teera oo ka mid ahaa raggii ruucadaaga ahaa ee warfaafinta Soomaalida kaalinta muhiimka ah ka soo qaatay, gaar ahaana markii la casriyeeyey laga soo bilaabo 1973kii raggii kaalinta firfircoon ee muuqata ka qaatay ayuu runtii ahaa. Maxamed waxa uu ahaa intaa Dalmar uu sheegay oo dhan oo aan uga markhaati kacayo, nin wanaagsan, saaxiibtinimo leh, dadkoo dhan ay wada jecel yihiin, bashaasha ayuu ahaa. Taana waxaad ku garanaysaa maanta halkan aynu taagannahay oo maalin jimco ah, bisha Ramadaanna 10kii ugu dambeeyey aynu ku jirna. Runtii salaadii janaasadana ay ka soo qayb galeen dadkii ugu badnaa ee aan arko salaad janaase ah ka soo qayb gala. Intaasoo dhan marka la isu geeyo waxa uu muujinayaa addoon wanaagsan oo Ilaahay agtiisa wax badanoo wanaagsanna ay u yaalaan in uu yahay.
Muddo dheer ayaanu isnaqaanay. Wuxuu ka mid ahaa raggii aan ugu tegey idaacadda Radio Muqdisho markii annaga noqose ka dambeeyey. Madax buu ii soo noqday oo wuxuu madax ka soo noqday idaacadaha Soomaalida, Radio Muqdisho iyo Radio Hargeysa. Kadibna waxa uu madax ka noqday markii uu jaamacadda soo dhammaystay wakaaladda wararka ee Soomaaliyeed ee SONA ayuu madaxa ka soo noqday. Halkanna waxa uu ahaa agaasimaha TV-ga Puntland qaybta UK ayuu ahaa. Runtii waxa uu ahaa nin dadka Soomaaliyeed uu isugu mid yahay, ciddii uu markaasi uu gargaari karayo ama uu garab istaagi karayo ama uu wax la qaban karayana u diyaar ahaa oo si kalsooni iyo niyad sami ah runtii u muujinayay. Teera kuma soo koobi karayno daqiiqado yar oo hadala waxqabadkiisii iyo dadnimadiisii. Waxaanse leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalkeen Teera Allah u naxariisto. Waa walaal qiimo badan oo runtii wanaag badan dadkao dhan ay isku raaceen. Aniga xafiiskayga xafiiskiisa isku dhowaa, aad baan u sheekaysan jirnay. Waxaan runtii u ahaa qof mar walba ka sheekeeya wanaagga dalka, dadkana xasuusiyo, dadkiisa jecel, diintiisa jecel. Nebigana wuxuu yidhi sala Allahu calay wasalam: annaasu shuhadaau Allahu fi lard. Dadka waa markhaati Ilaahay dhulka u joogo. Dadkao dhan qofkay khayr iskugu markhaati kacaan waxay caddaynaysaa inuu ahlu janno yahay. Nebigana wuxuu yidhi wajabad. Ninkii saxaabiga ahaa markay saxaabada isagoo la taagan ay dhaheen ninkaas waa nin wanaagsan, ninkan nebigana uu yidhi janna u ahaatay. Marka waxaan leenahay Ilaahay waxaan uga rajaynay inuu qabrigiisa u waasiciyo. Isagaa waqti wanaagsan, maalin Ramadaana, 10-ka dambe, Jimco, intaasoo dhan waa calaamado qurux badan. Marka dadkao dhan waxaan leenahay ha u soo duceeyaan, Ilaahay qabrigiisa ha uga dhigo beer ka mida beeraha jannada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaskii saaxiibkeena qaaliga ahay, marxuum Maxamed Aadan Xirsi Teera. Anuu ku hadlayo magaca fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan, halkan waxaan tacsiin ugu dirayaa eheladiis iyo qaraabadiis iyo ubadkii oo ka tagay oo kala joogaan Ingiriiska iyo magaalada Nairobi.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkeen Allah u naxariisto Maxamed Aadan Xirsi Teera oo ka mid ahaa aqoon-yahanka Soomaaliyeed, warbaahintii Soomaaliyeed, odayaashoodii iyo budagayaashoodii, wax badan ka soo shaqeeyey warbaahinta ama tii gudaha Soomaaliya ama midda bannaanka intii la joogay, noqday agaasime qaybo kala duwan ee warbaahinta Soomaaliya, agaasimaha waaxda idaacadaha Soomaaliyeed, agaasimaha wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA, ka baxay jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed, bartay saxaafadda culumteeda, kadibna aan ka harin burburkii inuu ummadda isu keeno ee warbaahinta ee ummadda loo gudbiyo wax wax taraya oo fiican si looga baabi'iyo waxa aan wanaagsanayn ee ummadda lagu shubay. Maxamed Aadan Xirsi Teera aniga waxaan isbarannay 1980kii markaan ku biiray ee Radio Muqdisho. Wixii ka dambeeyena waa wada joognay telefishinka Universal iyo London, muddaan ka wada shaqaynaynay. Barnaamij la yidhaha Foolka Fool iyo wararka ayuu akhrin jiray. Intii dambena darisaan ahayn oo aniga gurigayga iyo gurigiisu hal mayl ayay isu jireen. Yacni nin aqoon aan u leeyahay ee ku dayasho mudan ayuu ahaa, aan dhib badnayn, dadka aan dhibin, ee dadka isu duma isu keena. Marka waxaan leenahay Allah u naxariisto Maxamed Aadan Xirsi Teera.
Ilaahay u naxariisto, jannadii Firdowsa Allaha ka waraabiyo. Waxaan joognaa aaskii marxuum Maxamed Aadan Xirsi Teera oo mar ahaa aabbaheen, mar ahaa saaxiibkeen, mar ahaa nin wax badan isla shaqaynay, wax badan aan shakhsiyan ka faa'iiday, warbaahinta Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed magac weyn ku dhex lahaa. Wuxuuna ka mid ahaa dadka ugu magaca dheer bulshada Soomaaliyeed, qiimo weyn loo hayo, khaasatan bahda warbaahinta aan ka mid ahayna u ahaa tusaale iyo astaan iyo ku dayasho intaba. Wax badan aan ka faa'iidna. Ilaahay jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan marka ugu horreeya tacsi u dirayaa qoyskii, xaaskiisii Maymuun iyo carruurtii uu ka geeriyooday, way farxiyo ugu weyn tahay. Sidoo kale waxaan tacsi u dirayaa walaalihiis Faadumo iyo Cabdulqaadir. Marxuum Maxamed Aadan Xirsi Teera aniga saaxiibkay buu ahaa, walaalkayna waa ahaa. Teera waxaanu isbarannay 1980kii. Wakhtigaas waanu ku kulannay jaamacaddii ummadda, kuliyaddii saxaafadda. Aniguna anaa arday ka yimi dugsi sare ka soo baxay oo markaa jaamacadda ku soo biiray, isaguna uu ahaa nin shaqaalaha oo ka yimi oo madax ah oo ka yimi warfaafinta. Ilaa maanta xiriir baanu lahayn, waanu wada shaqaynaynay. Wuxuu ahaa shakhsi aad u qiimo badan, shakhsi asluub leh oo dhaqan wanaagsan buu ahaa, nin wax kasta oo wanaagsan taageera buu ahaa, nin jecel saxaafaddu inay u shaqayso sida ugu habboon mujtamac wax u tari kartuu ahaa. Ilaa maalintuu bilaabay saxaafadda ilaa maanta mihnadda saxaafadda buu ku shaqaynayay, kama bixin marna. Ma ahayn raggii wariyaasha ahaa oo siyaasadda iyo galay, marna midna ma noqon. Wuxuu ahaa nin ku adeegsada saxaafadda wax walba. Marka tacsi baan u dirayaa dadka oo dhan.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kalfadhiga baarlamaanka Galmudug ayaa maanta waxa uu si rasmiya kaga furmay magaalada Cadaado. Wariyaha iyaga Xasan Maxamed Cismaan ayaa warbixintaasi magaalada Cadaado inooga soo diray.
Kalfadhiga toddobaad kulankiisa koowaad ee baarlamaanka Galmudug ayaa maanta ka furmay magaalada Cadaado. Kulanka ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir, waxaana ka qayb galay marka laga soo tago xildhibaanada, wasiiro ka tirsan Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kalfadhiga ayaa lagu furay hoolka shirarka xarunta Kafaalo ee magaalada Cadaado. Gudoomiye Cali Gacal Casir oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahiyey waxyaabaha uu ku saabsan yahay kalfadhiga maanta ee baarlamaanka Galmudug.
Waxaan rabnaa xafladda tan waxa ay ku saabsaneyd iyo ujeeddada laga leeyahay. Awalan, waxaa loogu talagalay in dadweynaha iyo shacabka reer Galmudug dhammaantooda ay ka soo qayb galaan si ay markhaati uga noqdaan in maanta oo bishu ay tahay 9 bishii lixaad 2018-ka loogu hortooda loogu furo baarlamaankii dowlad goboleedka Galmudug furitaankiisii sida caadiga ahayd shaqadoodiisii waajibaadkooda ay u gutaan. Muddo badan waad ogtihiin oo dhowr bilood ah ayaa baarlamanku aanu shaqaynaynin, laakiin Ilaahay baa mahad iskale in maanta furitaankii baarlamanka aan goobjoog u nahay iyadoo aan joogno saldhiggii dowlad goboleedka Galmudug ee lagu aasaasay, taasoo ahayd maaragtay muddadii hadda aan dowlad goboleedka Galmudug ay jirtay lagu shaqaynayay.
Ugu dambeynna waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi, waxa uuna sheegay in arrimo badan oo ay ka mid yihiin arrimaha amniga iyo sidoo kale cadaaladda ay hor yaalaan xildhibaanada Galmudug, loogana baahan yahay in sharciyadaasi ay meel mariyaan.
Waxaan rabaa runtii inaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogto maanta aan u caddayno in baarlamaanka Galmudug oo uu ka furan yahay maaragtay magaalada Cadaado, taas oo maaragtay runtii aan ahayn wax Galmudug dhib u keenaya ama kala qaybinaya, laakiin ay tahay shaqadii dhab tahay oo loo baahnaa baarlamaanka Galmudug iyo madaxda Galmudug inay qabsadaan. Waxaa la socotaan Galmudug in maaragtay muddo hadda 3 sano ku dhow ay shaqaynaysay. Muddooyinka ay shaqaynayseen muddooyin badan oo ka mid ah khilaafaad iyo dhib maaragtay ay soo martay. Runtiina hadda aysan u baahnayn in khilaaf kale iyo dhib kale ay sii gasho, laakiin ay u baahan tahay inay hore u socoto, shaqooyinkeedana maaragtay ay hore u qabsato. Saa awgeed waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh oo maaragtay maanta halkan isugu yimid una diyaarka ah maaragtay shaqadoodii inay qabsadaan. Runtii inta kalena waxaan leenahay oo ka maqannaa inay kusoo biiraan si shaqadii loo qabto. Runtii waxaa idin horyaalla shaqooyin aad u badan, waxaa la socotaan shuruuc tiro badan oo idin horyaalla inay jiraan una baahan in la ansixiyo, oo ay ka mid yihiin maaragtay kuwii ama guddiyada shaqaalaha ama kuwii maaragtay dowladaha hoose ama kuwii maaliyadda. Waxaa la socotaan hadda bisha toddobaad aan ku jirno sanadkan weli inaan miisaaniyaddii la ansixinin. Waxaa la socotaan in maaragtay muxuu ahaa arrimihii garsoorka iyo cadaaladda oo maaragtay maanta waddankii uu socdo cadaaladdiisii in la mideeyo, annagana maaragtay ay wax badan u dhiman yihiin, howlahaas oo dhan in wax laga qabto in loo baahan yahay.
Xasan Maxamed Cismaan, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID ayaa waxa ahaa uu ku eedeeyey xisbiga kale ee Wadani inay bedeleen hadal hore uga soo baxay gudoomiyaha xisbiga UCID, isagoona raaligelin ka bixiyey cid kasta oo arrinkaasi dhibsatay. Wariyaha iyaga Faysal Maxamed Aadan Fiifaah ayaa warkaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Kadib markii aragtiya sidoo kale afkaaro kala durugsan laga bixiyey dhawaaq dabayaaqadii toddobaadkaynu kasoo gudubnay kasoo yeedhay hogaamiyaha xisbiga cadaaladda ee daryeelka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxaa arrintaasi markii ugu horreysay sharaxaad dheeriye ka bixiyey, islamarkaana ku eedeeyey mas-uuliyiinta xisbiga dhigooda Wadani inay leexiyeen gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbigaasi Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo waraysi gaara gudaha Hargeysa ku siinayay telefishinka Somali Cable.
Wuxuu ka hadlay Garowe sida ay uga xumaatay halkii milyan ee loo soo diray ee beesha caalamka u soo dirtay dadweynihii duufaanta ku dhufatay gobolka Awdal, isagoo barbar dhigay gobonnimada iyo shacbiga reer Awdal sida ay mar kaste ugu weyn tahay Somalilandnimadu, Dadka Soomaaliyeed sida ay u soo dhoweeyaan, sida ay xadaaradda leh ee waxa weeye Jaamacadda Camuud ay ardayda reer Garowe u dhigtaan, reer Garowe iyo Soomaaliya intaasaynu isku jirna haddaynu reer Somaliland nahay. Hadalkiibaa tafsiir xun laga bixiyey, inta la jarjaray dad waxa weye ujeedooyin gaara leh oo qaarkood ay ka tirsan yihiin xisbigaanu walaalaha nahee Wadani, ay inta ay googooyeen ay ku sheegeen in Faysal Cali Waraabe ku taliyey in dadka waxa weeyaan deegaanada Garowe ka soo jeeda in Boorama lagu waxyeeleeyo. Waa mid subxaan Allah weeye. Waxaanu shacbiga reer Somaliland u caddaynaynaa qof kasta oo fayow oo caafimaad qaba oo wanaagga jeceli kilibkii uu duuban yahay, uu ka dhargi karaa, si fiican buu uga bogan karaa, uu dhegaysan karaa. Wax allaaliyo wax ku jiraana ma jirto. Marka dadka lama jara habaabiye waxaan u sheegaynaa inuu waxaas been abuur yahay. Barihii bulshaduna ay baryahan dhibaatays ka noqdeen, dad waxa weeye bisha Ramadaan ee lagu jira ay been abuur ay caadaysteen. Marka taa waanu beeninaynaa, wax allaaliyo wax ka jiraana ma jirto. Arrinta labaad eenu ka hadlaynaa iyadna waxa weeye arrintaa been abuurka ah ee sidaa loo sameeyey ayaa dad mas-uuliyiinihi inta ay kaceen oo magaca Jaamacadda Camuud ay ku hadleen, iyagoo ka tirsan qaarkood sida waxa weeyaan Maxamed oo kale oo shalay toole ka hadlay Jaamacadda Camuud oo sheegay inuu ku hadlayo magaca Jaamacadda Camuud, isla mar ahaantaasina ka jawaabay hadalkii Faysal Cali Waraabe, kuna eedeeyey inuu Faysal Cali Waraabe xukuumadda iyo dowladda u yahay afhayeen. Waxaan horta marka u horeysa sheegaynaa annaga Jaamacadda Camuud shalay toole guddoomiyaha xisbiga umay jawaabin, waxa uu jawaabay xubin ka tirsan xisbiga Wadani oo iminkana ku gabada ama dhifays ka dhigtay inuu hogaanka sare ama ku-xigeenada Jaamacadda Camuud uu ka mid yahay, Maxamuud ama waxa weye Maxamed ninka la yidhaahdo, ninkaasi oo ka mid ahaa guddigii doorashooyinku guddoomiyihii gobolka Awdal ay u magacaabeen intaan doorashadu qabsoomin. Waxa duray xisbiga UCID iyo xisbiga Kulmiye oo sheegay inuu ninkaasi ka mid yahay xisbiga Wadani, aanu dhexdhexaad noqon karin. Komishanku sidiiba xilka uga qaadeen, isagoo arrimahaasi iyo arrimo kale oo guuldarrooyinoo soo waajahayba aad uga cadhaysan kuna aargoosanaya ayuu shalay magaca jaamacadda uga faa'iidaystay inuu waxa weye ku cambaareeyo guddoomiyaha xisbiga. Waxaanu leenahay Jaamacadda Camuud dalka iskale, waa jaamacad qaran, maaha jaamacad ay iska leeyihiin reer Awdal. Waa jaamacadda keli haata ee dowladdu ay nafta duldhigtay laga soo bilaabay ilaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ilaa maanta Muuse Biixi joogo. Jaamacaddaad adigii oo kale aad ku ciyaaraysaa. Mar kastuu ninkaasi jaamacadda waa markii saddexaad ku soo laabto, marar horena khilaafiyo jaamacadda iyo madaxdii jaamacadda uu kala dhex dhigay. Maantana markuu soo noqday waa ka haddana xisbiyadii ka bilaabay isagoo xisbi gaara ee ku jira. Waxaanu leenahay jaamacadda magaceega iyo sharifkeega ha xumaynin, jaamacaddana ixtiraam baanu u haynaa. Marka bulshada waxaanu u sheegaynaa in arrinta horena ay tahay been abuur guddoomiyaha laga sameeyey, jaamacadduna aanay annaga shalay noo jawaabine ay xisbiga Wadani uu noo jawaabay.
Hagaag mudane gudoomiye, arrintani dad badan bay cabsi gelisay, waxaana u badnaatay waalidiinta deegaanahaan ka soo jeeda Puntland ee ardaydooda wax ku barata Jaamacadda Camuud oo xilligan ay cabsi soo food saartay, isla markaana aaminay in ardaydooda halkaasi wax lagu yeelan karo. Maxay tahay farintaad u diraysa ardayda iyo waalidiinta?
Ilaahay fadligiisa annagaa gobolka joogna, annagaa waxa weeye gobolka ka soo jeedna, annagaa dadkan garanayna, annagayna garanayaan. Waxaanu u sheegaynaa in dadkaasi wax allaaliya wax dhibaatay aanay jirin. Hadalladaas sida xun loo soo gaadhsiiyeyna raaligelin buuxda ayaanu ka siinaynaa ee been abuurka ah, oo waxaanu leenahay waxa weeyaan ka been abuurkaasi raalli ka noqda. Fariintaanu u diraynaa waa taas. Gobolkuna waa gobolkiinii, Somalilandna waa dalkiinii. Wax ku barta, ku ganacsada, ku noolaada, ku guursada. Saasaanu fariintaanu u diraynaa.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta ee Somaliland ee loo soo gaabiyey Solja ayaa waxa uu haatan walaac ka muujinayaa qaabka wariyaasha ay usoo tabiyaan dagaal beeleedyada ka dhacaya deegaanka Ceel Afweyn. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, gudoomiyaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, ayaa si weyn walaac xoogan uga muujiyey xilligan suxufiyiin uu tilmaamay in warar dhilale ay kasoo gudbinayaan shaqaaqadii koobnayd ee dhowaan dhex martay laba bulsho oo deerwadaaga ku wada dhaqan degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, isagoona ugu baaqay suxufiyiintu inay ka digtoonaadaan wararka dhiilada leh inta badan keeni kara isku dhaca bulshada walaalaha ee ku wada nool deegaanada Somaliland. Waxaanu uga digay suxufiyiintu inay waraysiyo kala duwan ka qaadaan dad uu tilmaamay inay saameyn ku keeni karaan amniga iyo xasiloonida Somaliland ka taaba gashay.
Waxaad moodaa habeenadan u dambeeyey telefishinada Somaliland inay baahinayeen qayladhaan ka taagan Ceel Afweyn oo ay jeedinayaan dad runtii aan saameynta ay yeelanaysa iyo dhibaatada arrintaasi keenaysa runtii aana lahayn.
Waxaan halkan ka jeedinaa runtii, horena ugala hadlay saxaafadda Somaliland, gaar ahaana telefishinada, in arrintaasi runtii aanay arrin la aqbali karaya aan ahayn, in maalin walba dad iska hadlaya oo ammaankii dalka iyo xaaladii colaadeed ee labadaa beelood udhexaysa runtii soo nooleynaya runtii in ay warbaahinta ka sii daayaan. Sidoo kalena wariyaasha runtii ka howlgala deegaamadaasi, marka laga hor istaago in baaqyadaasi qayladhaanta media ownerski iyo tafatirayaashii ka hor istaagaan, social mediaha gelina, runtii iyagana inaan wax la aqbali karayo runtii aanay ahayn. Dalka xukuumad baa ka jirta, sharci baa ka jira. Xeerka saxaafaddu wuxuu dhigayaa in wixii qarannimada Somaliland dhaawacay ama saameyn ku yeelanaya runtii inaanay saxaafadda u banaanin inay jeediyaan. Waad ogeydeen, laba telefishin bay dhowaan xukuumaddu xidhay, saameyn bay ku yeesheen ururka runtii, oo dacwadoodii iyo doodoodii hawl badan bay runtii ururka u qaadatay. Anagoo og runtii qaladaadka dhinac walba ka dhacaya, hadday noqoto dhinaca xukuumadda ama wasaaradda warfaafinta oo hawshaasi sidaa u gashay, iyo sidoo kale dee mulkiilayaashii dee warbaahintaasi runtii. Inkastoo imika xal aanu dee ka gaadhnay, haddana waxaan u aragnaa sii socoshada in dee hay-adaha kale warbaahintu ay maalin walba dee wadadaas un ay qaadayaan ay culays weyn ku tahay ururka, islamarkaana dee qarankana dhabarjab ay ku tahay.
Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo sii wata hadalkiisa waxauu sidoo kale sharaxaad ka bixiyey kulan degdega oo isaaka isugu yimaadeen mid ka mida guddi hoosaadyada boodhka sare ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, gaar ahaana guddiga u qaabilsan dhanka udoodidda suxufiyiinta iyo sidoo kale anshax marintooda.
Sidaasi daraaddeed waxaa halkan maanta isugu yimid hogaanka ururka Solja oo arrintaasi runtii gorfeeyey. Waxaan u aragnaa runtii, maadaama oo annaga culaysku nagu dhacayo saxaafad ahaan, mas-uuliyadda koowaadna dee ururka uu leeyahay, oo hay-adaha warbaahinta dowladda iyo hay-adaha warbaahinta dee madaxa banaanba ururka ay ka diiwaan gashan yihiin, dee mas-uuliyaddiisu ay saaran tahay runtii in aanu afqabatayno oo runtii arrintaasi aanu ka hortagno in aanay saameyn ku yeelanin dee qaranka, maadaama oo warbaahintu tahay runtii dee meesha keliya ee layskaga gudbinaya fariimaha, in ay habboon tahay in ay xakameeyaan oo aanay runtii hadallada dhiilada leh ee dee waddankan dhabarjabka ku keenay runtii aanay warbaahintu marin. Waxaan fariimo u marinay qaabka ay ururku u shaqeeyo oo ah in message ururku leeyahay oo hotline runtii warbaahinta meel kastoo joogtaba runtii aanu uga gudbinay. Waxaanu fariintan kalena maanta u diraynaa in arrintaasi runtii dhinacyada laga istaago oo saxaafaddu ay u hogaansanaato runtii nidaamka dalka iyo dhibaatada dalkan ka dhacaysana runtii ay ka hortagaan.
Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, gudoomiyaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, oo sii wata waraysigan uu siinayay Somali Cable, ayaa mar kale TV-gu wax ka weydiiyey in dhankooda xilligan diyaar ka yihiin qodobo qabanaya suxufiyiinta soo gudbiya wararka dhiilada leh keeni kara iskudhaca bulshada iyo ilaha warbaahineed ee ka howlgalaan.
Dee ka dhigaysa biyo colaansha runtii tababaradii culayska aanu saaranay in saxafiyiintu dee ay nidaamka saxaafadda raacaan, hadday noqoto sharciga dalka u yaalla iyo hadday noqoto aqoonta kaabayaasha kale ee saxafinimo runtii ee kabaya. Marka runtii waa nasiib daraan u arkaa in maalin walba lagu soo celceliyo dee qaladkii markii hore dee aan horumarka ka samaynay. Taawan dee dabcan arkaya inay tahay fursad maanta in aan urur ahaan ka hadalo, dee culays bay nagu keenaysaa. Arrinta kale ah difaaca saxafiyiinta, maadaama nu ka shaqeyna runtii maalin walba culays bay nagu haysaa in qaladaadka saxaafaddu ay gelayso runtii aanu u doodno oo aanu difaacno.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabada xarigga looga jarayay qalab cusub oo dhanka caafimaadka oo ay yeelanayso jaamacadda Soomaaliya, kaasi oo ay hadda wixii ka dambeeya wax ku baran doonaan ardayda kulliyadda caafimaadka ee jaamacaddaasi. Wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiya ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadaasi, warbixintana inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Munaasabadan oo ahayd mid xarigga looga jareeyay laab cusub oo ay yeelanayaan ardayda wax ka barata jaamacadda Soomaaliya, gaar ahaan kulliyadda caafimaadka, ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, isla mar ahaantaana halka ay kusoo dhoweeyeen madaxda ugu sarsareysa jaamacadda Soomaaliya. Wasiirka ayaa dhowaanahanba booqasho ku waday jaamacadaha dalka, isagoo u kurgalaya xaaladda guud ee jaamacadaha dalka. Wasiirka ayaa markii uu tegay xarunta Cismaan Geedi Raage ee jaamacadda Soomaaliya, waxaa halkaasi si diran ugu soo dhoweeyey arday fara badan oo ku sugnayd hoolka iyo madaxda jaamacadda Soomaaliya. Wasiirku ay weheliyaan qaar ka mid ah madaxda ugu sarreysa wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ayaa halkaasi ka soo jeediyey khudbado wax ku ool ah, isagoona jaamacadda Soomaaliya ku tilmaamay inay tahay jaamacadaha ugu tayada wanaagsan ee dalka. Ugu horreyn ayaa munaasabadda waxaa ka hadlay mid ka mid ah madaxda ugu sarreysa ee jaamacadda Soomaaliya.
Furitaanka laabab casri ah oo waaweyn oo jaamacadda Soomaaliya dhammaan kambasyadeeda sidaan oo kale looga sameeyey, oo mid waliba uu diyaar yahay, sidaan uu diyaar oo kale uu diyaar u yahay.
Waxaan u malaynayaa waxaan ugu talagalnay markii hore in ay ummadda Soomaaliyeed ka faa'iidaysato meel kastoo ay joogto. Jaamacadda Soomaaliya kaliya looma samaynin, jaamacadaha kale way imaan karaan, ardaydu waa keensan karaan haddii Ilaahay kuu roon yahay. Waana laabkii ugu horreeyey oo noocaana oo Soomaaliya laga sameeyo. Meelaha qaarkood Afrika xataa badana inuusan oolin baan qiyaasnay hadda oo la isku sheegay laababkan hadda aan keennay. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax weyn bay ka bedeli doontaa, kacaan bay gelin doontaa waxbarashada Soomaaliyeed, gaar ahaan waxbarashada.
Ugu dambeynna wasiirka waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ayaa halkaa ka hadlay, isagoona Jaamacadda Soomaaliya u mahad celiyey sida wanaagsan ay ugu soo dhoweeyeen, isagoona guud ahaanba kormeer ku sameeyey qaybaha kala duwan ee jaamacadda.
Waxbarashada heerkeeda saddexaad waa Jaamacadda Soomaaliya. Jaamacaduhu horto waa xarumaha cilmiga, waa xarumaha hal abuurka, waa xarumaha curinta, waa xarumaha ilbaxnimada. Marka aad ayaa ma arkaysa ay muhiim u tahay dalkeenna inuu leeyahay xarunta aan maanta joogno kale, waa waxaan ku faani karno. Waxay la tahay aniga tani waxay ka qayb ka tahay dardargelintii aan rabnay bal waayahan inaan ku dardargelino waxbarashada heerkeeda saddexaad ama tacliinta sare, isla markaana aan u kuurgalno waxyaabaha ka socdo jaamacaadka, aanan soo ogaano dalkeenna institutionada noocaan oo kale oo ka jiro weli aanan arkin. Marka aadan ugu faraxsannahay waxa aan maanta aan halkan kusoo aragnay. Runtii waa wax sacabkaan u kaadina is dhegaysano, haddii kale emotion iyo waxaasuu noo keenaya. Marka waxay la tahay waxaan kusoo aragnay wax aad u wanaagsan in aan aragnay dalkeena inuu leeyahay xarun sidan oo kale ah bixiso waxbarashada heerkeeda saddexaad. Aan soo aragnay qalab aad u casri ah oo tayo leh oo kala duwan. Runtii waxay nala noqotay wax weyn. Tani ma moodeyn aniga maalin dhaweetana wiigii hore markii aan soo arkay jaamacaadkii kale oo maantana aan arkay, waxaan hoos ka xariiqaynaa in dalka uu soo kabanayo waxbarashada, khaasatan tacliinta sare. Maanta aan dhihi karna xilli ama aan ku dhowaanay.
Kormeerkan ayaa waxa uu qayb ka yahay kormeer oo uu wasiirka waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ku kormeerayo guud ahaan jaamacadaha dalka, islamarkaana uu ku eegayo tayada iyo qaabka ay wax u bixiyaan. Hanaanka guud ee jaamacadaha dalka ayaa ah mid inta badan ay dhaliilaan dadka qaar, hase yeeshee wasiirka ayaa sheegay in ay dabagal ku samayn doonaan guud ahaan jaamacadaha ku yaala dalka, gaar ahaan kuwa magaalada Muqdisho oo uu haatan booqashada ku wado. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Hay-adda UNICEF ayaa waxa ay shaacisay tirada dadkii ay saameeyeen fatahaadii ay sameeyeen webiyada Jubba iyo Shabeelle ee dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waa kan wariyahayaga Maxamed Ciise Maxamuud.
Marka loo eego warbixin ay soo saartay hay-adda UNICEF, 230,000 oo ruux ayaa la sheegay dad lagu qiyaasay inay kala bar caruur yihiin in deegaanadooda ay kaga barakaceen daadadkii ku dhiftay tan iyo bishii Abriil qaybo ka mid a dalka Soomaaliya. Dadkaas ayaa ku biiray tiro dad ah oo gaaraya 2.6 milyan oo ay saamaysay abaare iyo isku dhacyada ka jira qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Roobabka waxay calaamad u yihiin dhammaadka abaarta meelaha qaar ee dalka, laakiin sidoo kale waxay xoojinayaan khatarta ay haysato caruurta iyo nafaqo xumada la'aanta isugu biirsatay, gaar ahaana kuwa la barakiciyey, ayuu yidhi afhayeen u hadlay hay-adda UNICEF oo warfiideenka kula hadlay magaalada Geneva. Afhayeenku waxaa kale oo uu sheegay in kobaca roobabka ay ka qayb qaadan karaan faafidda cudurrada qaar ee sababi kara in dad badan ay u dhintaan, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in laga gaashaanto. Warbixinta UNICEF waxaa lagu sheegay in daadadka ay saameeyeen ilihii ay dadka biyaha nadiifka ka heli jireen, deegaankii wanaagsanaa iyo wax soo saarkii beeraha. Waxaa kaloo la sheegay in ay qasbeen in 22 meel oo caruurta lagu nafaqayn jiray oo ku yaala deegaanada fatahaaduhu ay saameeyeen inay xirmaan. Waxaa laga baqayaa in fatahaadaha ay ka dhashaan faafidda cudurro ay ka mid yihiin jadeecada iyo shubanka oo halistooda leh, sida warbixinta hay-adda UNICEF ay ku sheegtay. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Dowladda Maraykanka ayaa waxay ka hadashay askari kaga dhintay gobolka Jubbada Hoose. Wariye ayaga Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Dowladda Maraykanka ayaa ka hadashay mid ka mid a askartooda oo lagu dilay weerar ka dhacay deegaanka Baarsanguuni oo duleedka ka ah magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada qaaska ee Maraykanka ayaa ka barbar dagaalamayay Jimcihii shalay ku dhowaad 800 oo askar Soomaali ah iyo ciidamada difaaca ee dowladda Kenya, kadib markii weerar madaafiic ah oo gaadmo ahaa ay ku soo qaadeen Al-Shabaab, kaa uu xigay weerar kale oo toos ah oo labada ciidan dhex maray. Mid ka mid a askarta dowladda Maraykanka ayaa ku dhintay weerarka, halka afar kalena la sheegay inay ku dhaawacmeen. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ka hadlay geerida askariga Maraykanka ah iyo dhaawaca afarta kale ee soo gaaray kadib markii xogo ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen deegaanka Baarsanguuni duleedka magaalada Kismaayo. Donald Trump waxa uu sheegay marka hore inuu tacsi u dirayo eelada iyo qoysaskii ay ka geeriyoodeen askarta iyo kuwa dhaawacmayna waxa uu sheegay inuu caafimaad u rajaynayo. Waxaa kaloo uu sheegay inay tahay mid aad looga murugoodo weerarkaasi oo ay ku dhinteen askarta u dhalatay dalka Maraykanka. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Warkii caalamka oo aad daawadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya si gaar ah stuudiyiisa magaalada Nairobi, xilligan waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Aniga dhammaan intii warka igala qayb qaadataba waxaan idinku dhaafinaya intaan dib u kulmi doono hadduu Eeba ogolaado warkan mid lamid ah. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.